Waa ku taagan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu wax ka bilaabo ayuuna weysan yahay. Waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray xubnihii mucaaradka ee ku midaysnaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed, si gaara saddex hogaamiye ayuu qadadka taleefanka inta kala xiriiray ku ballamiyey Villa Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna hogaamiyaha madasha, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankooda wax baa ka soo baxay, natiijada laga helay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayay saddexdaani hogaamiye ee dowladdiisa dhaliilsan mucaarad xoogganna ku ah? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh waxa uu ku dhow yahay in uu isdhiibo islamarkaasna uu iscasilo kana tago Villa Soomaaliya amaba uu dalka isaga cararo, maadaama meel kasta fadeexad ay ka taagan tahay. Ku darso xisaabta, maanta dhulboobkii ugu xoogganaa ayaa Muqdisho ka taagnaa. Weliba waxaa loo soo dhigtay suuqii Bilaajo Carab oo in muddo ah dad Soomaaliyeed ay ku ganacsanayeen, weliba qarniyo halkaasi ka taagnaa oo qoysas Soomaaliyeedna haatan ay ku xiran tahay nolol maalmeedkooda ama ay ku tiirsan tahay noloshooda. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada ayaa maanta waxa ay banaanbax xoogan ka dhigeen Beexaani oo kala qaybiya laba degmo, Kaaraan iyo sidoo kale Shibis. Waxa ay dalbanayaan in dhulkan oo ay ku ganacsadaan ama suuqan oo Bilaajo Carab ah ammaan loo siiyo, islamarkaasina loo nabadgeliyo, maadaama ay tilmaameen in dowladdu ay u saxiixeyso kooxo ganacsato ah oo raba inay halkaasi mashaariic ka hirgeliyaan. Ila daawo muuqaaladii laga helay banaanbixii ay dhigeen maanta.
Sheekh Cabdiyaa la dhahaa, 50 sano aan suuqaan waa ku dhashay, waana ku ilmo dhamaystay. Gabadhaydii ugu yar 15 sano ay jirtaa. Guri ijaarkiisa iyo nalka iyo korontadaan la tacaalayni. Maxay haddii guri ijaar haddana oo meeshaan ku ganacsanayn haddii nalaga jijibiyo, intaan aadnaa? Yaa dowladda Muungaab waxaan ka codsanaynaa arrinteena inuu soo farigeliyo.
Saaka waxaa noo imaadeen dad oo suuqa laga baxa dhahay, askar eh, askarta kadib suuqaraha Bilaajo Carab. Aabbey 68 sano ku dhintay. Aabbey aan suuqaan lagu dhalo ku shaqaysan jiray anaka.
Ciidamo hubaysanaa saaka noo imaadeen, waxayna warsadeen, waxay noo digniina siiyeen in habeenka sabtiga ah 6 saac habeennimo ciidan imaanaya oo katarbiil la geliyahay suuqaan. Anna waxaan dhahay hal maalin meel oo ganacsi ama guri alaabtiisa lagu daldali kara ma jiro.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lasoo tusay hubkii ugu casrisanaa dunida. Dowladda Turkiga ayuuna dabcan dalkeeda ku sugan yahay, waxaana halkaasi la jooga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag isku hayaan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma casuumin oo kulankan uguma yeerin, laakiin xubno ka tirsan madasha ayuu qadadka taleefonka kala xiriiray, kadibna waxa uu ka dalbaday inay si deg deg ah ay kusoo gaaraan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay oo kulan xasaasi ah oo Villa Soomaaliya kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Maanta oo dhan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen talow maxaa looga hadlay kulankaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday. Madaxweynaha waxaa ka daba tagtay xiisadda Soomaaliya ka taagan, mashaakilaadkaasi culculus iyo sidoo kale xalkii uu ka gaari lahaa waa uu ku rafaaday, sidoo kalena jahwareer culus ayuu wakhtigan la kulmayaa. Waxa uuna xubnahan ugu yeertay inuu la tashiyo kala sameeyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayaa dhowr arrimood Waxa uu kala hadlay dhinacyadan isaga oo soo hadal qaaday arrinta xasaasiga ah ee wakhtigan ka taagan Soomaaliya oo la xiriirta hubka dhowaan u gacan galay Puntland, kaasi oo ku rarnaa markab laga leeyahay waddanka Comoros, laakiin markabkaasi hubka looga soo raray waddanka Turkiga kuna soo socday dekedda weyn ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu weydiiyey xubnaha mucaaradka ah ee saddexda ah sida ay la tahay islamarkaasina loo xallin karo xiisadan, sidoo kale loo damin karo, Puntlandna looga soo wareejin karo hubkaasi oo u gacan galay haatanna ay diidan tahay in ay soo fasaxdo oo ay ku andacoonayso inay baaritaano kala duwan ay ku wado hubkan iyo sidoo kale markabkaasi waxaa la saarnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Puntland aad ayuu u taabtay oo xubnaha mucaaradka ah uu kala hadlay. Sidoo kale waxa uu soo qaaday arrinta ka taagan Jubbaland, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku daabulaysa gobolka Gedo ee diyaaradaha looga qaadayo Muqdisho iyo halkaasi abaabulka culus uu ka wado taliyaha dowladda Soomaaliya u magacooday Gedo ee xasilinta ciidamada gobolkaasi Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, kaasi oo haatan ku sugan bannaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnaha mucaaradka ah waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan ay la gudboon tahay in uu raadiyo Jubbaland oo dhan ama Jubbaland oo dhammaystiran, wadahadalna uu la furo hoggaanka maamulkaasi uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, in gobol gobol uu ula dhaqmo ama in gobol gobol uu u kala jaro Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkaas ayay ku tilmaameen arrin aan wanaagsanayn, sidoo kalena nasiib darro weyn ku ah midnimada dalka, dhaawac weynna ku keeni karta qarannimada Soomaaliya. Waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen in uu miiska wadahadalka ugu yeero hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wixii dhibaato ah ee khilaafaad ah ee jirana la xaliyo, weliba ayagu ay garwadeen ka noqonayaan, sidoo kalena ay la raadinayaan hogaamiyaha maamulkaasi oo doorashadii uu ku soo baxay ay qaadacday, sidoo kalena aysan ilaa iyo iminka aqoonsanayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa moodaa in arrintaasi uu ka biyo diiday, sidoo kalena uu mucaaradka u sheegay in uu rabo in uu Gedo ka hirgeliyo maamul ay leedahay Jubbaland oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee ku sugan ama ka arrimiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kadib shirkii ee uu la qaatay xubnahan kuna soo gabagaboobay Villa Soomaaliya, isla maantaba waxa uu ciidamo u diray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taas oo muujinaysa saasaanta socota ee ku aadan in madaxweynuhu colaad u bira tumanayo uuna rabo inuu xiisad ka huriyo gobolkaasi Gedo oo haatan nabdoon, dadkiina ku qasbo inay barakacaan, qaxaan, dhibaatada halkaasi ka taaganna ay dabcan isaga haajiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh arrinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayuu ugu yeertay dhinacyadan. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu kala hadlayay arrimo la xiriira qodobka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dabcan la aaminsan yahay in madaxweynaha uu rabo tanaasul inuu ku sameeyo, laakiin saaxiibadii ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin qodobkaasi afraad waa sidii loo ansixiyey baarlamaankana uu kaga soo gudbay golaha wasiirada iyo madaxweynahana ay qalinka ugu duugeen, marnaba dib loogu laaban maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan markii kulankooda uu soo idlaaday, waxaa kulan gaara sii qaatay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha, waxaana kulankaasi uu daarnaa qodobkaasi afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in waxba aysan kasoo naasa cadaanin kadib markii uu la tashiyo kala sameeyey saaxiibadii, oo 20kii bishan ayay ahayd markii dhinacyadu Villa Soomaaliya ay ku kulmeen, madaxweynahana uu qabsaday muddo 20 cisho ah si uu wada xaajood qodobkaasi kala soo sameeyo dhinacyada hoggaanka ama talada dalka ay kala dhexeyso. Laakiin hadda ayuu deyro bilaabay, iyadoo muddadii 20ka cisho ee uu qabsaday aysan dhammaan, oo 10ka Agost bisha soo aadan ayay dhinacyadu lahaayeen kulanka xiga, muddadaas ayayna qabsadeen. Laakiin xogta hadda waxay sheegaysaa in qodobkaasi afraad sidiisa uu sii ahaanayo, mucaaradkana ay arrintaasi seegeen ama mucaaradka arrintaasi aysan wax natiijo ah ka filanaynin. Haddaba saaxib daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag, sidee ayay kula tahay oo arrintan loo xallin karaa? Kuna darso xisaabta, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay mucaaradkiisa In ay tahay inay dowladda garab istaagaan marka qadiyadaha waaweyn ay taagan yihiin, sida arrinta la xiriirta hubka oo Puntland u gacan galay oo ilaa iyo iminka madashu aysan ka hadlin, mowqifkeedana aysan caddayn, weliba iyaga oo ilaashanaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni inuusan safkooda ka bixin, maadaama haatan ay isku ujeedo ka yihiin siyaasadda Soomaaliya oo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku wada jiraan. Mucaaradka Soomaaliya keliya waxa ay ka hadlaan warqado wiifto ahna ay soo saaraan marka hofsite uu galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu dhiiqo lugaha la galo, laakiin marka dowladda laga gardaran yahay oo maamuladu ay gardaran yihiin waa ay ka aamusaan, arrintaasina warqad kama soo saaraan, waxa ayna ku ilaaliyaan masaalixda madasha ay leedahay ama ay ka damacsan tahay hoggaanka dalka. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya ee haatan gacanta ugu jira, islamarkaana ay ilaashanayaan, sidoo kalena ay doonayaan in ay sii xajistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay inay tahay inay warqad soo saaraan, sidoo kalena ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan hubka u gacan galay Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale Puntland ku calaamadeysay inay tahay dowlad goboleed isku beddeshay burcadbadeed, maadaama hub sifo sharci ah ku socday marin ammaanana ku safrayay ay Puntland carqaladaysay socdaalkiisa ama safarkiisa, jidkana ay u gashay, kadibna ay soo leexsatay, ilaa iyo iminkana ay ku dhegan tahay oo ay baarayso, islamarkaasna ay sheegtay in ay iyadu gacanta ku hayso. Qayb ka mid a xitaa waxa ay tilmaamtay inuu u xalaaloobay, sida mas-uuliyiinta qaar ee maamulkaasi ay carabka ku godeen. Haddaba saaxiib daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag, sidee ayay kula tahay? Geesta kalena markaan haddaan eegno, dhulboobkii ayaa waxa uu kusii baahayaa Muqdisho, halka loo yaqaano suuqa Bilaaji Carab oo dad Soomaaliyeed ay ku ganacsanayeen muddo qarniyo ah ayaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u dhacayaan. Dadkii halkaasi joogay ee nolol maalmeedkooda ka dhacsanayay ee suuqaasi wax ku iibsanayay ayaa hadda la barakicinayaa, oo saakay waxaa u tegay askar ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen inay tahay ama in ay isaga guuraan suuqa, kooxo ganacsato ana loo soo saxiixay oo ayaga halkaasi ay dhisanayaan, sidoo kalena mashaariic ay ka hirgelinayaan. Nasiib daro weyn ayay arrintan ku tilmaameen, waxa ayna sheegeen suuqan in laga soo koriyey awowayaashooda ayna ka bixin, sidoo kalena ay deganaanayaan. Maanta banaanbax weyn oo isqabsaday isgoyska Beexaani ayaa halkaasi ka dhacay. Beexaanina waa halka kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Shibis, waxaana suuqan Bilaaji Carab uu yahayba mid taariikh fog ku leh Soomaaliya dhexdeeda, waana suuq caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u garan og yihiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Ilaa iyo 6 goobood ayaa maanta la sheegay in dhulboobka uu ka dhacay oo la isku dayay in la barakiciyo dadkii deganaa, laakiin ay kasoo horjeesteen. Mungaab ayay dadka qaarkii fariin u direen, maadaama dhowaan uu kasoo jawaabay baaqii ay u direen ganacsatada suuqa Bakaaraha, uuna ku wargeliyey inay shaqaystaan dhulkoodana aan la taabanayn, ee kooxdii kusoo dhiiratana inay hubkaasi qaadatana ama kooxdii kusoo dhiirata inay dhulkaasi qaadatana sifo sharciga waafaqsan la marsiinayo. Haddaba aragtidaada nala wadaag, sida ayaa u aragtaa in dhulboobka weli uu ka taagan yahay Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisana aysan weli cashar ka baran wixii dhibaato ah oo horay u dhacay? Nala wadaag. Ugu dambeyntii haddaan eegno, mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan waddanka Turkiga, waxaana arrintan ay u muuqanaysaa dholatus in ay muujinayaan oo ay dabcan ula dan leeyihiin dowlad goboleedka Puntland oo iyada dhowaan hubka markab hubsiday ay gacanta ku dhigtay milkiyadiisa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intuba halkaasi ku sugan, sawiro ayay kusoo galeen. Sidoo kalena waxaa la arkayay sawirada laga soo qaaday iyaga oo wehliya ama iyaga oo dabcan la sawiran hub casri ah oo dunida xitaa aan laga arkaynin, taas oo ka dhigan hubkan ayaan soo wadanaa, mucaarado isku tashada, maamulada Puntland iyo Jubbaland isku tashada. Maxay arrintan ka bedeli kartaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya? Ma malaynaysaa inay xiisadda uga sii dari karto maadaama ay bacaddahay? Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxa uu ka hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo hiigsiga qarni jirka madaxweyne Xasan Sheekh 2060-ka uu hiigsanayo in Soomaaliya ay gaarto. Ila daawo muuqaalkiisa, waxa uu ka sheekeynayo ma malaysan kartid. Waxaa is leedahay riyo maalmeed ayuu ku jiraa wasiirka.
Waxa uu ku hadlayaa afkii Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay wasiirkiisii maaliyadda. Waxa uu dhinaca kale xusayaa dhaqaalaha Soomaaliya in kobac uu ku yimid, laakiin nasiib daro hal arrin ayuu sheegay inay meesha ku jirto oo madaxweynaha uu sabab u yahay. Si degan u daawo muuqaalkan oo u dhuux.
Madaxda kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha heerarka kala duwan, kuwii presentationka sameeyey iyo qolyaha kale aan presentationka sameynaya madasha fadhiya iyo kuwa maqanba, runtii tacabka iyo wakhtiga iyo dadaalka ay geliyeen sidii shaqadaasi u qabsoomi lahayd aad iyo aad baan guud ahaan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda maaliyaddu waa ballaaran tahay halkana, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga horumarinta iyo hay-adaha kale maaliyadda la xidhiidha dhammaantood, iyaguna doorka ballaadhan ee wada shaqayneed ay ku lahaayeen ama mar walba ku leeyihiin howlaha socda, iyagana aad iyo aad baan jeclahay inaan u bogaadiyo uguna mahadnaqo. Waxaa kaloon jeclahay inaan u mahadnaqo wasaaradda maaliyaddu. Hay-ad keligeed meel taagan maaha, waa lafdhabarta dowladda. Waxqabadka hadda halkan lagu soo bandhigayna mid maaliyadda keliya sheegan karto ma aha, waa dhammaan sectorskii kala duwanaa ee dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa mid waliba doorkay lahayd. Maalgelinta, doorka maalgelinta ayaanu anagu ku lahayn, waananu halka aanu diiradda ka saarnay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon jeclahay inaan u mahadnaqo oonan ilaawin, runtiina aad u bogaadiyo uguna mahad celiyo baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa jambarba, hadduu yahay golaha shacabka iyo hadduu yahay aqalka sare labadaba, hoggaankooda iyo guddiga maaliyadda isku dhafka ah iyo guud ahaan xubnaha xildhibaanada oo si hagar la'aana noola shaqeeyay muddada aan anigu shaqada joogayna. Aan aad iyo aad uga mahad celinaya sida dhow ee laxajecladu ku jirto ee kor joogtaynta leh ee had iyo jeeraale ay noola shaqeeyaan. Inta sharci ee la ansixiyey ayaa markhaati ka ah muddadaas, oo haddaanay suuro gasheen aan shaqooyinkaasi suuro galeen. Waxaan tusaale yar idinku soo qaadayaa baarlamanka hadda jooga ee 11aad intuu joogay hal xisaab xidh kuma baaqan. Xisaab xidhka sanad kasta waa la marinayay intii dowladdani joogtay. Waxaa u dambeeyey kaa hadda yaalla ee loo gudbin doono dhowaan, auditorkuna uu maxaan ku dhahaa hanti dhowray. Inta sanadihii hore kuwoodii oo dhan waa la mariyey, halka baarlamankii anigu aan ka tirsanaayo hore, kanba waa ka tirsanaya, laakiin kaana waa ka tirsanaya, ay noo suuro gashay hal warbixin maaliyadeed keliya inuu golahu ansixiyo sanadkii 2017-kii. Marka dadaalka guddiga maaliyadda hadda jirta ay runtii gelinayaan isla xisaabtanka iyo kor joogtaynta ay markhaati ka tahay, aad iyo aad baan markaa rabaa inaan runtii si ballaadhan u bogaadiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan u bogaadiyo saaxiibadeenna caalamiga ah oo haddaanay maalgelintaas iyo kaalmadaas dhanka, maxaan ku idhahdaa, capacity-ga labadaba aynala garab taagnayn, iyana aanaan halkaas soo gaadhnayn. Marka I would also like to thank our international partners. Tremendous thanks to your relentless support, be it technical or financial assistance. We are very grateful to your continued assistance. Mahadnaqaas guud kadib, warbixinta maanta lasoo bandhigay ee tilmaamaysa warbixinta guud ama waxqabadka 2024-ka waa warbixintii koowaad ee nooceeda ah ee wasaaradda maaliyaddu soo bandhigto. Hore maanaan u lahayn dhaqan ah inaanu soo saarno sanad walba, soo ururino warbixinaha sanadkii. Waxaanan runtii joogtayn doonaa inay sanadla noqoto, sanad walba aan soo saarno. Marka haddaad galdaloolooyin ku aragtaan, haddaad wagash wagash ku aragtaan, waxaad u qaadanaysaa inay tahay warbixin ibafura oo iyadu noqonaysa tii saldhigga u noqonaysa warbixinaha cusub. Kuwa dambe waxaan rajaynaynaa inay ka ballaadhnaadaan, ka qurux badnaadaan, ka sii horumarsanaadaan. Wixii galdoola waa nala cudurdaaraya, raad raad barad baanu nahay weli. Warbixintu ma koobayso wax kasta oo qabsoomay, highlight guud keliya Ayay bixinaysaa. Waxqabadka hadda laga hadlayey, intaasoo waxqabad oo hay'adaha kala duwani qabteen oo miisaaniyadda laga maalgeliyey oo aan ku jirin baa jira. Marka taasina iyadana waxaan rabay inaan tilmaamo. Waxa ay iyana raacaysaa warbixintani warbixintii sanadlaha ahayd ee mar walba la soo saari jiray, ee ah warbixinta maaliyadda ama maamulka maaliyadda, financial governance report, oo isagana halkan 2 bilood ka hor aynu ku daahfurnay, ayay dhammaystiraysaa. Marka labada warbixinoodba joogtay noqon doonaan sidoodii caadiga ahayd. Taasina diiradda waxay si gaara u saari doontaa arrimaha la xidhiidha governance-ka iyo ereyadaas. Tanna warbixinta guud ee waxqabadka dhanka la xidhiidha horumarinta ayay xoogga saari doontaa. Waxaa jira warbixino kale oo la soo saaro ama si wadajira ay u soo saaraan dowladda iyo Bangiga Adduunka, dowladda iyo Bangiga Horumarinta, warbixino kale oo dhaqaalo oo ay soo saaraan hay'adaheena kala duwan, Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska statisticska. Dhammaan waxaasi waxa ay waxweyn ka tarayaan in xog la helo, xogtaasi ay dadka Soomaaliyeed warbixin siiso iyo bulshada caalamka ay nala shaqaynaysa, sidoo kalena fududayso go'aamadeenna, go'aamadeenu noqdaan qaar evidence iyo xaqiiqooyin ku salaysan. Marka tanna warbixinahaasay kusoo biiraysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkan aan kusoo bandhignay ee ah waxqabadku runtii waa progress fiican ama isbeddel wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo in weli meeshaynu higsanaynay uu hayaan dheer inaga horeeyo, loo baahan yahay shaqo badan in la qabto. Waxaanu sheegnay dakhligeennu in, maxaan ku idhahdaa, 3dii sano ama afar, 3dii sano iyo barkii dowladda hadda xukuumadda joogtaa ee dan qarni jirtay 88% kordhay. Hadda sanadkii keliya un baynu halkan ku aragnay, laakiin haddaad sugayso 3da sano 88% bay korodhay. 80% korarkaasi waa cashuuro. Waxaynu u baahan nahay si kor loogu qaado in dhaqaalaha la kobciyo. Haddaanu dhaqaaluhu kobcin, cashuurtu ma kordhayso ama dakhligu ma kordhi karo. Marka waa sababaha aynu ugu baahannahay inaynu maalgashiga kor u qaadno, in private sectorku ay doorkooda qaataan, dowladduna ay doorkeeda qaadato, la abuuro jawigii maalgashi ku dhici lahaa. Dakhliga aynu ku faanaynaa weli wuxuu ka yahay dhaqaalaheenna guud iyo wax soo saarkeenna guud 3% keliya, oo macnaheedu tahay dalka ugu hooseeya ee cashuurta ay ururiyaan dunida oo dhan ugu yar tahay weeye marka la barbar dhigo wax soo saarkooda guud. Average waddamada hadda sabsaxaraha ka hooseeya 15% meelahaas weeye, weli 3% baan joognaa. Marka shaqo badan baa inoo taalla. Waxaan jeclahay inaanan ku sii tiigaalin oonan waqti badan qaadanin maadaama ay amin dambe tahay.